Bilaal Bulshaawi baa Jabre kaxeeyey, meel buu geeyey. Qoftii loo Najmo Cudoonna waa la socotay oo meel hotel oo layska baashaalayay. Kadibna ninkii waxaa yimid Marwaan Yaraha, isagoo xidigaha tiriraya. Haye, baaskoolad buu watay oo wuxuu ku qabtay Jabra. Magaceediina sagaal qaad bay la soo hado. Waxay tiri, "Dhig, haddaad ku rididaadna waa lagugu ridayaa." Mahindibaa Soomaalidu waa fara fududahay, saanbataa kuu taabataa dhac. Sidii ninkii suuliga galay, ninka ka galay isagoo caloosha xanuunayso, kiyoo saa markuu salka u dhigay xabad uga dusiyey buu yiri, "Iska qabaa daba adiga iyo suuliga iyo maadaamaad iga horgashay anoo caloosha ku xanuunayso." Isku qalajiyey. Mid baa baaste baaste ku dilay. Shalayta waxaa daawanayna mid soo kacay jaajile surka kaga jaray. Soomaalidu farafudaydka sagaal baanu dadka dheernaa. Markaasaa laysku qaqabtay, lamana ridin. Yaa hindigaa soo daawaday? Najmaaba igu daranba. Maanigaa foosta igu soo riixaysa? Haye, soo riix, ana lifekan fadhiyayaa kulaa. Halkaad wax ka bilowdaa baa oranaya waa been. Bal beentaa ka war, foosto been ah. Wixii baan telefoon raadiyay, waar marun baa may xidhan yihiin wiilashiyo ma laysku qabta? Atarishadii baa badbaadisay miyaa? Laadarkii bay atoorii ka dhigtay. Haye, ma atoorii baa le aabihiin cuna. Maalin walba, maalin walba bahal culus bay saa usoo riixaan. Waar heedhay, wax kalaad riixdaan miyaad garan weydeen? Dagaaladan beentaa naga daaya, kuwo kaloo ruraanu ku jirnay mise kuwa kalena waa been. Magiciisii baa lalahaa in yaroo saa loo taabtay buu dhulka isla seexda oo ilaa hadda warbixintu haba soo gudbinaya la aamusan ninkii Saki Soomaali. Idinkuna ma tiyoon mise sheekadaa lagu dabinaya? Tii Saki baa lagu dabinaya miya? Anigu sheekada ma fahmine, beenta dadka daaya. Warkii ugu horreeyey oo been ah oo hawada soo gala ee aan dhab siiyo kanuu ahaa been cad. Hindi alla, Soomaalida maxay hindi shaleema daawadeen? Boodh banaanka lasoo dhigay oo Salman Khan iyo Shah Rukh Khan iyo Kareena Kapoor lagu soo dhejiyey, baaskoolad caadayo, atooro aan dhimanayn. Yahu.